Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bidcadu waa la qaybiyaa oo qaybo ka mid ahna waa lagu gaaloobaya, qofku gaal buu ku noqonayaa. Qaybo ka mid ahna qofku waxa weeye faasiq buu ku noqonayaa. Haddii qofku tusaale ahaan uu la imaado mujasim buu noqday, tajsiim sariix ah, si toosuu Ilaahay jisma ugu samaynayaa, oo waxa weeye waxyaalaha muctaqadaadka uu aaminsan yahay bay ka mid noqotay. Sariix iyo kayru sariix baa tajsiimka loo qaybiyaa. Kayru sariixa qofku gaaloobi maayo, laakiin midka sariixa ah riddada markay kutubta tirinayaan baab ridda bay ku tiriyaan, qofku waa ku ridoobaya. Marka dadku tajasum sariix ahoo hadda markii la iswarwaraysto qofka hadduu la yimaado oo tusaale ahaan uu dhaho gacantan oo kale uu Ilaahay leeyahay, indhahan oo kale, indhahan oo kale, kuwan oo kale, haddii laysa kamithlihi shay, aayad Qur'aan uu qofkaa beeni, marka uu ku gaaloobaya arrinkaasi. Hadduuna lahayn laakiin uu qirayo yaddii waa qirsan yahay, laakiin tanoo kale ooma qirsana. Markaa tajasumkaas iyo waxa weeye arrimaha ula imaada sariix ma ah. Marka waxyaalahaasa loo kala qayqaybiyaa oo qofku noocyadaasa bidcadu ay noqonaysaa. Marka midii uu galo unbuu noqonaya. Wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Su-aasha ku saabsan sigaarka aadna soo rarayso, dee culimada qaarkood baa waxay dheheen waa karaahiyo. Arrintaa horta marka laga hadlayo ashyaadan sideedaba waxyaalahan ayaa waxay u qaybsamayaan ilaa shan qaybood. Qayb dadka nafci bay u leedahay oo waxbay taraysaa, waa cuntadan cunaynay, raashiinka la cunaye, dadka nafci, biyaha la cabaya. Qaybna dadka madaro, dhib un, qofka hadduu cuno dhib unbuu kala kulmayaa. Qaybna dhibna way leedahay, dheefna way leedahay, labadaba way leedahay, laakiin waxaa badan dheefteedaa badan. Qaybna waxaa weeye dhibna way leedahay, dheefna way leedahay, laakiin waxaa badan dhibkeeda. Qaybna intaaba ma laha. Marka shaygu haddii uu dadka dhibayo waa xaaraam. Qofka markuu cuno ama uu sameeyo, hadduu shaygan qofkan dhib u keensanayo waa xaaraam. Hadda tusaale ahaan dhagaxii inaad cuntid waa xaaraam, lama ogola, maxaa yeelay naftii buu dhibayaa. Dhalooyinka inaad cuntid lama ogola, maxaa yeelay naftay dhibaysaa. Ashyaada qaybna waa nijaas, waxa leeyahay shaygan waa nijaasaha cunin, laguma ogola. Shayna waxaa weeye waa qurunsi la qurunsanayo, waxa lagaaga xaaraam yeelay cunidiisa. Tusaale ahaan ashyaa waxaa weeye naftu ay diideyso in lagu qaaqadii oo kale dib in loo cuno qofka uu kurto, candhuuftii oo kale waxa loo diiday waa qurunsi naftaa diideysa. Qaybna waa dhibka ay keensanayso oo waxaa weeye dhagaxdii iyo sakiintii iyo birihii iyo waan laqlaqi lagaa yeeli maayo, waa nafta dhib ay dhibayso. Marka bahalkan sigaarka ah naftu wuu dhibaya, waa laisku raacsan yahay nafta inuu dhibayo. Qofka xanuunuu ku ridayaa, ka kalu xataa dhib u geysanayaa. Waxa marka nafta dhibayana xaaraam weeye, lama ogola, shareecadu islaamku ma ogola. Halkaa waa asal ahaan. Amaa culimmadan leedahay waa karaahiye, waxaasay dheheen. Waxaa la leeyahay markay culimmadu saa leeyihiin waa intayna sugnaanin dhibkiisa, waa markii lagu shakisnaa waxan ma dadka ma dhibaya, see yahay, arrimahaas markii lagu shakisnaa wey. Oo masaa'ilada waxaa jirta marka dambe caddaanaysa oo dhaqaatiirtii iyo baaritaan badan marka la sameeyey caddaanaysa dhibkooda iska cadiya. Sigaarku marka dhibkiisu waa cadiyahay, kansar iyo balaayo waxaan la aqoonin baa ka dhalanaya, sanbabihii buu gubaya, dadkii buu rafaadinaya. Dhaqaatiirtii islaam iyo gaalaba wax isku raacin inuu dhib yahay, muslimiintoo dhan dhaqaatiirtoodii sigaarku qof uu fiican yahay ma jirto. La oran maayo xataa hebel hadduu cabana waa u xun yahay, hebel hadduu cabana waa u fiican yahay, ma jirto. Marka waxa noocaasa karaahiye markaa noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Arrintanna waa intaanan culimada oranayso waa karaahiye, haddaa aragtid meelo qorqoraysa, waa intaan la cadaynin dhibkiisa, aan la cadaynin wey sigaarku dhibkiisa intayna si fiican u cadaynin wey. Fiiri marka hadda sigaarku uu soo baxay oo kale, culimmadu waxay ka doontay soonka ma burinayo mise ma burinayo. Soonka sigaarka ma buriya qofka hadduu cabo mise ma burinayo. Kadib maxaa caddaatay? Waxaa la ogaaday inuu asar yahay Saamayn leh oo midab leh oo dabayl basa una ahayn, soomki waa burinaya. Min mubdilaat, waxyaalaha soomka buriyuu ku jira. Waa kadib baa culamada fadwoodeen inuu soomka burinayo. Awalna waxaa lama burinaya in badan lagu doodayay. Hadda waa sidii oo kale culimo qoraysa daarti sigaarku waa karaahiye iyo waa la cabi karaa iyo dadka qaybna ma dhiba qaybna waa intaan la cadaynin oo dhaqaatiirtan iyo waxaan ayna cadaynin wey. Laakiin markii hadda caalamkii islaamkii horumaradan baaritaanka dhibkiisii oo la arkay, waxa laga kulmay oo la arkay, waa la cadeeyey inuu mudaro leeyahay. Marka meel yar wax ku qoran intaa lasoo ortay dadka dhimay sigaarku waa iska waa karaahiye iyo arrimaha dhihi mayside, waa la arkaa dilaa inuu yahay sigaarku dadka laynayo, qufaca iyo balaayada iyo wax ka dhalanayso. Marka shay hadduu saa yahayna xaaraan buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Atashahud alawal, atixiyaadka hore kaan u naqaano, waa sunanta salaadu ka mid yahay, arkaanta ka mid maaha, waa shay sunna ah weye. Qof mar hadduu kas oga tago oo iska istaago salaada ka buri mayso, laakiin ma soo laaban karo. Qofki inuu soo laabtay aan la ogolayn mar haddii qofkii ma'muum uuna ahayn imaam ama munfarid uu yahay, hadda ma soo laaban karo. Laakiin hadduu hadda iska istaaga salaaddii ka buri mayso qofkaasi, waa shay sunno uu ka tago bay kamid sunnooyinkii bay kamid yuu ka mid yahay atixiyaadka hore. Wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Xajka marka la niyeysanayo ilaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Ifraad, qofku inuu niyeysto xaj bes, intuu niyeysto xajkii uu la imaado, markuu xajkaa dhammaadana hadhowtoo kalento cumradii wuxuu la imaanaya uu la imaado. Iyo tamatuc oo waase qofkii inuu marka hore xaj cumradii la yimaado, markuu cumraystay kabacdina xajkii uu la yimaado, tamatuc qofkaas. Iyo qiiraan oo see ah qofkii xajkii buu niyeysanayaa iyo cumradiiba, acmaashii xajka ayay marka yuu la imaanayaa, cumradiina acmaashii xajka unbay dhex gelaysaa. Saa xajkii cumradu waa wadaagaan arkaanta ilaa marka laga reebo wuquuful carafa laga reebo oo xajkuu gaar leeyahay. Marka qofkii haddii uu hadda la imaada qiraankaas oo kale oo xajkii iyo cumradiiba uu wada niyeysto, hadhowtu markuu xagga tago dee dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii intaa way wadaagaan, dawaafkii iyo niyadii wixii o dhan buu la imaaday. Marka cumradii waxay dhex gelaysaa xajka. Marka waa arrinkaas kula bannaan yahay wey, qaybka xajka loo xirtay qayb kamida wey qiiraanka noocay dhahan. Marka saas, laakiin camal gaar ah oo uu oranayo laba dawaaf oo kale iyo laba sacyo oo kaleente iyo la imaan mahayo, la dhihi maayo, oran mahayo midna waa cumro midna waa dawaafkii xajka. Acmaashii xajku la imaanayaa, cumradana way ku dhex jirtaa markaas oo si gaar oo la imaan mahayo. Qiiraanka noocay dhahan bay noqonaysaa markaas. Wallahu aclam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gabadha xaa'idada ah waxaa loo diidan yahay waa inay qur'aankii akhriso ama ay taabato ama ay xamli qaadid ay samayso. Ee hadda haddii safiinihii asagoo la akhrinayo faatixadii la sharxahayo oo sida faatixada shidadkeedii iyo makhaarijteedii iyo arrimaheedii laga hadlahayo, ama qur'aanka kaleentaba haddii lagu dul akhrinayo, xaaraan ma ahayn inay dhagaha maqalka ay maqlayso, xaaraan ma ahayn, way dhegeysan kartaa. Marka safiinaha la akhrinayo marka cashirkiisa halkaa intay fariisato ha dhegeysato oo ha maqasho, looma diidana, looma diidana. Waxaa la diidan yahay taabashadii iyo waxaas iyo akhrintii iyo loo diidan yahay inay suuraddii akhriso un. Marka gabadha cashirkeeda iyana ka hadhina halkaa intay fariisato dhagaha ka dhegeysato, xaaraamna markaa ma noqonayso. Oo gabadha xaa'idada iyo midda umusha iyo nifaaska ka socdayo xaaraam kama ah maqalkaas. Wallahu aclam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qofka haddii xajku isagu awoodi waayo, qof wuu kiraysan karaayo. Awood la-aantaasna waa midii waxaa weeye gudashadii dhaqaalihii ma aha. Waa qof tusaale ahaan xanuunsan, ama waa qof waxa weeye dhintay, ama waa qof aan socon karin. Adugu istidaacadii waxa laga waayey xaggii gudashadii.
Qofka noocaasa marka qof kale waa sii kiraysan karaa oo iga xaji waa dhihi karaa, bishardi qofka qof ka xajinayo qof soo xajiya waa inuu yahay asagu. Miskiin hadduu rabo ha noqdo, qof kale ha noqdo, laabud qof asaga soo xajiya waa inuu yahay. Qofka soo xajiya unbaa qof kale ka xajinaya. Markuu asaga xajul islaam ka dhaco ayaa la kiraysan karaa ama oran karaa qof kale ka xajinaya. Masalada hore waa saas. Masaladan kale ah, qofkii asagoon xajkii asaga weli tegin, xajkiina ma diri karaa waalidkiisi? Asagoo ma tegayo, weli ma tegin, laakiin aabihii xajka ma ka bixin karaa? Hooyadii asna dhaqaalihii buu bixinayaa. Arrinka waa bannaan yahay. Sida fiican waxa isaga inuu xajka tago oo waajib iska rido, haddana asagoonan xajinin asagu aabihii waa xajisiin karaa oo waxa weeye dhaqaale waa ka bixin karaa, iyo waalidkiisii waa xajisiin karaa, wax u diidaya ma jirto. Wallahu aclam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Su-aasha hore ee ku saabsan zakaatu fidriga, zakaatu fidriga qiimo laguma bixiyey, raashiin baa la bixiyaa marka hore. Lacagta marka ma bixinaye, wuxuu bixinaya raashiinku bixinaya qofku. Waxaa quutul beledka meeshaa la joogo, qaalibu quutil beledi ah, beledkaa la joogo quudkiisa kiisa qaalibka ah ayuu bixinayaa, ee qiimo la bixin mahayo. Masalada labaad ee ah waalidka iga bix ma dhihi karaa? Haddii aad waalidkan isku goob joogtaan oo fuqarada adi markaas kuu baahan meeshay joogtay uu waalidka kula joogo, waad idmi kartaa oo waad bixin dhihi kartaa iga bixiya. Laakiin haddaad kala fog tihiin, zakaat naqlu zakaadka lama ogolayn sida raajix ah, walow aqwaal ogolay jirto, laakiin sida raajixa ah naqlu zakaadku hadee lama ogolayn meel kale qofka meeshuu joogo fuqarada iyo masaakiinta joogtaa iska leh, meel kale marka lama ogola in loo naqilo la dhaho halkaas lagu bixiyo. Wallahu aclam.